Aad iyo aad.
Taliya Fanax oo aana ahayn markii koowaad aanu garoonkan Cabdalla Stadium ee Berbera aanu ku kulannay, sidoo kalena xidhiirka dhinaca kubadda cagta iyo ciyaaraha ee ciidanka qaranka ayaa halkan ku sugan. Dee maanta kooxdaadu waxa bay taagantii ciyaarta kama dambaysta u baxday ee finalka ee horyaalka horyaalada Somaliland lagu khatimiyey. Ciidan ahaan idinka iyo koox ahaanba maxay ka dhigan tahay?
Awalan de horta Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeye halkan maanta na soo gaarsiiyey si nabadgelyana ciyaaraha muddo inoogu soo gebagabeeyeen, wax dhibaato ay jirin. Ilaahay baynu ku mahadinaa. Marka xigana dee kooxda waan filaya anigu dhowr jeera waynu kulannay, horaan inugu sheegay insha Allah sidaan rajeynay si looga bartay kooxda Gaashaan. De waa koox gaamurtay oo muddo soo jirto, aynu wax badan uga soo joognay, aynu adorasi karayna ciyaaraheeda inay halkan iyo koobkaba insha Allah ku tallaabsanayso waa eegaynay. Kooxda kale la ciyaaraysa waa koox yaroo junior ah oo runtii aad iyo aad u firfircoon. Waxaan leenahay qolada reer Wajaale, nimankaa runtii dhiigga shubaya ee cusub ee dhallinyarada la isgarab taago. Haddii kale kooxda Gaashaan rag badanoo ku jiray kooxdaas waanu taargarayna haddii alla yadhi inay nagu soo wareegaan baan ku Inaan soo qaadano.
Inaan soo qaadato.
Haddii ay hay weydo, hadday hay waayaan qolada reer Wajaale, ay inamada yar ku filaan waayaan, rag mustaqbal leh oo qiimo badan baa ku jira. Raggaas waanu insha Allah waanu target bay noo yihiin inay nagu soo wareegaan waaxda Gaashaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa TV-ga qaranka oo aad garana barbar taagna cayaarana, isna aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waana rajaynayaa koobka. Horta anigu shalayta waxaan doonay inaanu bilayska insha Allah inaanu final isugu nimaado, booliska rabnay, laakiin maanta dowladda hoose, waayo waxaan doonay taageerayaasha reer Hargeysa inay qaybsamaan oo annaga una raacaan, inay naga qaybsamaan maanaan doonayn. Dee haddeese qadarku waxa weeye Hargeysa baa wada cayaari doonta haddii Alla yadhi. Guulla waa rajaynaya, adna aad baa u mahadsantihiin. Halkaa kasii wada insha Allah.
Ku mahadnaqnaa, aad baa mahadsan.